Sharaf bay noo tahay kulankan wadatashiga ee bulshada Soomaalida deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ee magaalada Addis Ababa ku dhaqan iyo hogaaminta maamulka magaalada, hogaaminta heer deegaan iyo hogaaminta federaalkaba inaan madan Soomaali dowlad iyo dadkeediiba ay ku sheekay ku tashanayso halkan aynu isugu nimaadno. Ujeeddada ugu muhiimsan waxaa weeyaan kala xog qaadasho iyo in deegaanka, maadaama oo jeclaalayaal ka tihiin, dalka caasimadiisiina aad joogtaan, xaaladdii deegaanka ka jirta inaad ka warhaysaan, idinkana xaaladiina laga warhayo, wixii dan Soomaaliyeed ah ee deegaanka jira la yska garabsado, wixii dan Soomaaliyeed ah ee dalka yaalla, gaar ahaan caasimadan Addis Ababa oo maamulka Addis Ababa yaallana, in iyadana loo wada joogo oo xukuumad iyo xisbi iyo shacab ahaan baan isugu duubnaano. Kulankani ujeeddadiisu intaasay daaran tahay baan si kooban kusoo koobi lahaa. Waxaa jirtay muddadii isbeddelka uu deegaanku ka dhacay, maadaama oo furfuraansho siyaasadeed ay timid, xasaasiyada badan iyo afqabasho badan oo siyaasadeedna meesha ay ka baxday, waxaa in badan soo korodhay in aragtiyo qaarkood ayna caafimaad qabin ay tartan u galaan saaxada siyaasadeed ee bulshada. Sidaa daraaddeed baa dib waxaa laga garwaaqsaday in jahawareer iyo fariimo khaldan oo waaqica ka turjumaynin oo dad kooban oo kooxo kooban oo dalley siyaasadeed ah iyo dad ay ku adeegtaanba in bulshadii lagu dhex wado. Magaalada Addis Ababa, maadaama ay caasimadii waddanka tahay, ahamiyadda ugu badanna ay u leedahay dadka Soomaaliyeed, isbeddelkan intuu curtay meelaha siyaasadda hadda aynu mahadinayno ee aynu leenahay dan baynu qabsannay, nolol baynu haysanaa, nabad baynu haysanaa. Siyaasadda meeshii dhibaatadu ka iman jirta markeeda hore ay ahayd isbeddelkaas in la suuro xumeeyo, ashxaas kooban oo dantoodii ka dhex arki weyday isbeddelkana ay suura xumayntaana ay wadaan. Sidaa daraaddeed in bulshada halka degan ee ku dhaqan dib in loo engage gareeyo ama loola kulmo, xaaladooda laga warhayo, deegaankoodii ay ka soo jeedeen ee lexjeclaha ka ahaayeen xaaladda ka jirta hogaaminta ugu sarreysa ee ay uga waranto. Ugu yaraan marka in isku meel faham isku midaysan laga soo gaadho maxaa deegaankii ka jira, maxaa fursado ahoo caasimadda yaalla oo u baahan in wadar looga wada shaqeeyo, xaaladda dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeeda halka ku dhaqanna laga warhayo. Waxaynu ka warhaynaa dadka Soomaaliyeed muddadaa dalkan Itoobiya la jiro uu jiray siyaasadda waddankan ka jirta, hadday dhaqaale noqon iyo hadday siyaasad noqonba, ay ka qoqobnaayeen. Sidaa daraaddeed bay saameynta iyo muuqashada ay ku leeyihiin saaxadaha kala duwan, gaar ahaan caasimadda markii la yimaado, iyo muggii loo rabay aynan u haysanin. Intii isbeddelka uu dhacay ka bacdi, waxaynu ka warhaynaa in isbeddel ballaaran oo dhaqaale oo siyaasadeed oo bulsho ay Soomaalidu ka hanatay waddankan. Nolosha dadka halkan ku nool, shaqooyinka ay ka shaqaysanayaan, fursadaha shaqo ee qaabdhismeedka dowladda ay ka helayaan iyo hay'adaha kala duwan ee dowliga ahaynba inuu kor u kacay. Mansabka iyo sharafta ruuxa Soomaaliga uu deegaanka Soomaalida ka soo jeeda uu halkan ku leeyahayna uu kor u kacay. Waxyaalo fara badan oo isdhibaatayn siyaasadeed oo halka loola jiran in laga badbaado. Sidaa daraaddeed fursadaha inoo soo kordhay iyo waxyaalaha aynu u aragnay inuu danteenna tahayba in xog sugan la kala qaato, wixii dan ah ee laysku garabsan karo ee Addis Ababa yaalla ee dadka Soomaaliyeed u faa'iideynayana in cudud midaysan lagu wada lagala wada horjeedsado. Wixii dhibaato ah ee suura xumeyn ee magaca Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed ayada dhibaato ku ahna meel qureeta looga soo wada joogsado. Arrintaasi tiyo jirto yaa waxay ku soo beegantay maadaama uu waddankan isbeddelkii waddankan ka yimid xoogag fara badan oo siyaasaddii markaa jirtay dana ku qabay oo dantoodii ka dhex waaya isbeddelkan ay jiraan, inay bilaabeen, maadaama oo dhaqankii dadkii waagii hore mucaaradka siyaasadeed ama aragtiyaha kala duwan loola dhaqmi jiray ee cayriskii iyo caburiskii xiriirka hawsan meesha joogin, dadka intiisii hadda talada aan wanaagsanayn inay wadaan ah lagu u muuqatay, inay bilaabeen heer ay ayagu ay suura xumayntoodii ay shaqo ka dhigtaan, fariimo khaldan ay caasimadda la yimaadaan. Arrintaasaan marka madashan iyo madaalaha la mida in runta waxaa jira, wixii jira ee dhabana la wada ogaado, wixii maxaan ku dhahayay Dan ahna wada looga wada tashado darteed baa loo qabtay. Muddo 70 sano ah dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya ku nool iyo deegaankooduba xilligay ugu ladnaayeen dhinac siyaasadeed, dhinac nololeed iyo dhinac sharfeed baa lagu jiraa. Arrintaasina marka waxay ku tusaysaa in badan waxyaalo, maadaama aynu dhibaatooyin siyaasadeed iyo amni aynu qabnay oo qayrkan inaga reebay oo siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaanba ina hagaasiyey. Markii arrintaasi meesha ay ka baxdo, dadka Soomaaliyeed, bulsho weynta Itoobiya, dad wax ka dhex noqon kara oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ka tartami kara, magac iyo mansab iyo muuqna ka dhex heli kara inay yihiin. Arrintaasi baraarugeedu dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ruux walba meesha jooga, in cod midaysan laga hadlo, fariin midaysan laga gudbo yaa loo baahan yahay. Xisbiga Barwaaqo iyo xukuumadda hadda ka jirta waddanka asagu dhisay, ama federaal ha ka jirto ama deegaan ha ka jirto, barnaamijka siyaasadeed ee waddanka lagu hagay waxaa weeyaan Itoobiya barwaaqaysan oo la wada leeyahay. Waxa la wada leeyahayna deegaan iyo dal iyo caasimaduba intuba dantaas way soo gelaysaa. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay, maadaama irdho siyaasadeed iyo taariikh fara badan oo inta badan dadka Soomaalida ayna soo mahdin in ay jirtay, irdhada in laga soo noqdo, dan in lagu foofo. Si kooban marka hadalka loo dhigo, Soomaaliya hadday danteeda ku foofto, jiil wax qabsan kara oo qayrkood ka dhex muuqan karana way haysataa, khayraad iyo dhul ay wax ku noqon kartana way haystaa, muggeedana bilow fiicanna wuu jiraa, tartanna qayrkeen baan kula jirnaa inaan wax ka dhex noqon aan u baahannahay. Marka intaa waxaan kusoo koobi lahaa ahamiyadda uu yeelan leeyahay kulankan uu leeyahay bulshada halkan ka joogta in qaab dhismeed ahaan laga warhayo oo wixii dan ee wax lagala qaban karana wax lagala qabto, xogta deegaanka ku jirtana ilaha saxda ah ee dhabta inay ka helaan, wixii jahayn siyaasadeed iyo iskaashi bulsho ahna in loo wada joogo kulankani daaran yahay. Ugu dambayn, maadaama ay Addis Ababa ay tahay xuduntii siyaasadeed ee dhaqaale ee waddankan, dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya ku dhaqani meesha ay u baahan yihiin inay dhiibada ku aastaan oo muuqashadooda dadnimo ee bulsho qowmiyadeed ay ka muujiyaan deegaankoodii iyo wixii gaar u ah waa gaarkeeda, laakiinse wixii la wada leeyahay ee santarka kaloo yaalla in arrintaasi qaybaha kala duwan ee bulshada, ciddii ganacsi ku jirta, ciddii waxbarasho ku jirta, ciddii qaab dhismeedka dawliga ka shaqaysa iyo ciddii dan kaleba ku haysaba lagu dhiirigeliyo ka qayb qaadasho buuxda oo dhammaystiran inay dadka Soomaaliyeed ay ka sameeyaan dalkan iyo siyaasadiisii iyo noloshiisaba ay ka sameeyaan.